بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ii salaamay dhammaan walaalaha qiimaha badan ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee nagu xidhan tihiin. Waxaa inoo sii socda casharkeenii labaad ee ku saabsanaa basic of basic English lesson two, aasaaskii luuqadda Ingiriiska. Sidaan idiin sheegnay, waxaan soo bilaabnay course free ah oo ku saabsiisan luuqadda Ingiriiska iyo computerka. Computerkuna dhankiisu ka socdaa, coursekan kalena dhankiisu ka socdaa. Casharkii aan maanta soo geliyey ama videogii yaraba sharaxaya maalmaha sida loo kala dhigan doono, barteena YouTube-ka iyo Facebook ku leenahay waad naga dhegeysan doontaan ee ah Guray Online Academy. Casharkii shalay aan soo qaadanay kolley wuxuu ahaa ama ku saabsanaa overview ku kooban ama xuruufta Ingiliishta iyo qeybaheedii kala duwanaa. Xuruufta Ingiliishta waxay ka kooban tahay baa 26 xaraf, xarfo waaweyn iyo xarfo yarna oo yeelataa. Waxaana loo kala qeybiyaa 21 qaar ah oo shibanaan loo yaqaan iyo qaar shaqala noqdo oo ah shan xaraf. Marka maanta waxaan qaadan doonaa erayo cusub oo loo yaqaano new words. Erayo cusub baan qaadan doonaa maanta haddii Eeba raalli ka noqdo. Ereyada cusub aan qaadan doonaa waa kuwan, insha Allah. New words, erayo cusub weeye. Waxaana horeeya ereyada waxay ku saabsan yihiin xayawaanka ama ay la xidhiidhaan. Ant baa ugu horeysa. Ant haddaad weligaa aragto waa quraanjada loo yaqaanaa. Carabi ahaanna kole waxaa la lahdaa naml, namla la lahdaa. Marka ant ee lagu dhawaaqa oo quraanjo ah. Ka labaad waa cow, waana sac, saca loo yaqaanaa, insha Allah. Elephant waa maroodi weeye ama maroodiga ayaa loo yaqaanaa elephant. Elephantina waa lagu dhawaaqaa. Goat, goat waxa weeye ri, sorry, goat waa ri, rida weeye, riyaha aan naqaano ee arigeena ka mid ah. Iron, iron, iron waa birta loo yaqaana iron. Marna macdanaa la dhahdaa iyo, laakiin halkan waxaa ku jirtaa bir, iron. Knife baa loo yaqaanaa, taas oo keeda lama akhriyo. Shalay tole k waan soo dhignay, xarafka k ee lagu dhawaaqay. Marka laguma dhawaaqayo, waxaa lagu dhawaaqaya knife baa la dhahayaa, waa mindida weeye, mindida ayaa loo yaqaanaa, insha Allah. Haddaan ka kala gudubno waa backbone, waa lafta dhabarka. Ka laf keliyan ka dhigay, sorry, waa lafta dhabarka wey backbone, laf dhabarta. Lafta dheer ee dhabarkeena ku jirta ayaa loo yaqaanaa lafta dhabarka. Bone keliya markay tahay intaas ayaa la yidhaahdaa laf. Donkey waa dameer ama dameerka ay naqaan weeye. Frog, frog waan iska garanayna, waa rah, waayo mid walba Soomaaliya baan kugu horqoray, waa rah. Rahuna waxa weeye dee waanu fahmaynaa ama waan garanaynaa, xayawaanka xilliyada roobaadka iyo inta badan la arko isagoo webiyada iyo meelaha biyuhu fadhiyaan iyo xilliga roobku da-ay iyo dee dooxeenan. Matalan imika Burcaan joogaan, maaldhow dooxeenan ku arkayaba raha habeen dhaweyd oo roob da-ay, dooxuna uu soconayay, biyuhu fadhiyaan baan leeyahay. Sidoo kale habeen habeenada kamid a oo ano jaamacadda kasoo lugeynaya, sidaas leeg rahna waan ku arkay laamiga jaamacadda habeen beed, wallahi xaqiiqatan isagoo saa ordaya, waayo in dhaweydba ma arago, waan la yaabay. Tan waxaa laga hippopotamus baa la dhahdaa. Hippopotamus waxaa weeye, hippopotamuskuna waxaa weeye waa jeerta weeye. Jeertuna waa nooca xayawaanada kamid a taas oo badda ku nool, weli badday gasha, biyahana way gashaa, berrigana way soo baxda labaduba. Jug waxaa weeye, jug waxa weeye jooga loo yaqaanaa, joogana wax ku cabno ama wax ku qaadano biyaha. Leopard waa hariimacadka kan loo yaqaano aan shabeelka ahayn, laakiin shabeelka maha, waa hariimacadka. Shabeelka waxaa loo yaqaanaa tiger. Insha Allah waa ereyo iska kooban. Waxaan rajeynaya inay yihiin ereyadu 12 xabo. Markaa walaalayaal, ereyada soo socdaa dhawaaqoodaan kusoo qorayaaba. Matalan kan imika dhawaaqii idinma muuqdo, aan idin tuso ereyada dambe ee nagu xiga dhawaaqooda ay leeyihiin oo kuwa ka yara kuwaas kale. Matalan aan ku tuso English iyo qaabka loogu dhawaaqayo. Halkaa ereyga baan ku qoray, halkana waxaa ku qoray dhawaaqiisii. Pronunciationka waa dhawaaqa, halkana waa macnihii weeye. Taa hore kolaa ruler baa lagu dhawaaqaya, halkana waad ka eegaysaa ruler, saasaa lagu dhawaaqaya, macnaheeduna waa mastarad. Eeg, iron, iron marka kusoo macalin hadda marka dhiganaynay bir, waxyaaba badan bay loo adeegsaa, mar macdana loo adeegsaa, mar kaawiyada loo adeegsaa. Iron sasa lagu dhawaaqa, kaawiyad. Insha Allah saasaan hadhow baran doonaa oo kuwa ka xasaasisan oo ka qurux badan. Halka intaan ku kulmi doonaa.
Xisadii xunto waxaan idin rajeynayaa khayr iyo wanaag iyo bashbash. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kanaalka soo kiciya iyo page-kaba, walaalihiina qiimaha badanna gaarsiiya. Bismi Illah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillah, sala Allahu caleyhi wasalam. Nebigana ku saliya. Maanta waa maalin Jimcaha, sala Allahu caleyhi wasalam. Waayo Ilaah Nebi sal lla slam wuxu: "Man sallaa calaya maratan waaxida, sala Allahu biha 10 maraat." Qofkii ku saliya hal mar oo keliya, Ilaahay subxaana watacaala isna ku saliyo 10 jeer. Bal ka waran Ilaahay subxaana watacaala kugu saliya? Haddaad hal mar ku saliya, 10 jeer ba lagu saliya. Haddaad 10 jeer ku saliya, 100 jeer baa Ilahay kugu saliya. Laa ilaha illa Allah, maxaa ka qiimo badan? Aadna waa idiin salaamaya. Kanaalkana u share garaya walaalihiina qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.